Hadda intaan soo socdaan waxaa la soo kulmay yar oo la yidhahdo Nuur. Mootaan soo raaca, la sheekaystay. Wuxuu ii sheegay inuu guri degan yahay oo mootadaas uu ku shaqaysto, aabihiis uu geeriyooday, xaas uu qabo, gurigii hadda laga guuriyey oo meel uu seexda uusan haysan. Anagoo sii socono wuxuu haddana mootadii istaajiyey, markaasuu hooyadiis u tuso oo dabarsata ah, hooyadiis oo tusoo dabarsata ah. Waa isbaran hadda dhow, waa taasuu yidhi hooyaday jilbahay ka go'santaa, lugahay ay ka go'day, way dabarsanaysaa. Lacagta ay soo heshay wuxuu dhahay guriga noogu biishaa. Wuxuu yidhi aabbahay markuu noolaa oo uu joogay qof walba uuna taageeri jiray, wax qaraa wax nooma qaban. Oo kalsooni waddankooda ay ku qabaan ma jirto. Qof walba waxaa dareemaysaa dhalinyaro walba maanta jiro markaa la sheekaysato, qolada jaamacadaha joogta, qolada kale soo dhamaysay, qolada master degreeska wata, qof walba wuxuu hal jaanis u sugayaa, jaaniskaasoo dalkan mar uun inuu ka tago.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo idiin soo gaarayo muuqbaahiyaha SMS. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo maanta uu marti ugu yahay Qadar Daahir Maxamed oo ah social activist, sidoo kalena ku dhex jiray xirfadda waxbarista in muddo ah, islamarkaasina la socda xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan. Qadarow, waxaan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha telefishinka SMS. Soo dhow.
Waa dhow wariye, adaa umahadsan tahay sida quruxda badan aad iigu soo dhaweysay madashan quruxda badan. Waana kaaga mahad celinayaa, waana ku dhowahay SMS TV. Mahadsanid.
Way waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa. Shaqa la'aan baahsan baa dalkii ka jirta. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ayagoo wax bartay oo batchka koowaad ilaa batch labaad oo double batch qaatay, sidoo kale master qaatay, bay shaqa la'aan yihiin. Maxaa loo sababeyn karaa shaqa la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed ay wajahayaan?
Weriye Cusmaan, waa mahadsan tahay. Dalkeena annagu haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waaqic badan oo dalka ka jira ayaa jira. Dalku xaqiiqatan shaqa la'aan baahsana ka jirto dhalinyarada, gaar ahaan kuwoodii jaamacadaha ka baxeen iyo kuwoodaba kuwa kalaba. Waxaana koosgareeyey inay dhalinyarada Soomaaliyeed aysan wax shaqa ah aysan helin, xaalad adag ay ku sugan yihiin. Waxaana koosgareeyey waa xaaladda dalka uu maraayo, sida dhalinyaradu inaysan helin waxbarasho tayo leh oo u qalanta, taasoo xirfad iyo aragti dheeraada ku aadisan. Markuu qofka la dhiso oo aragti xoogan iyo waxbaris wanaagsan la baro oo gacanta loo geliyo wuxuu ku shaqaysan lahaa, wuxuu awoodayaa inuu qofkaas goobaha shaqooyinka uu aado u wax qabsado. Ardaydeennan ama dhalinyaro ahaan iskuulaadka iyo jaamacadaha maynan lagu barin qaabka loo shaqaysto. Waxaana lagu bara oo keliya qaabka wax loo laqbeeyo. Xitaa ma aha waxbarashada dhabtaa, ma aha qaabka wax loo laqbeeyo. Waxaa ogaanaysaa aragti liidato meesha ugu liidata ah inaan marayno. Nin la yidhaahdo Wolfenix ayaa Oxford, jaamacadda Oxford University macalinka ah, ayaa wuxuu dhahay habka ugu liito ee wax loo barto waa macalin inaad hor fadhiisato, galaas aad tagto. Markii la caddeeyo, research ban lagu sameeyeyna, waxay noqotay wax xaqiiqo ah. Dunida markaa aragto ma jirto arday meel inuu iska fadhiisto xiise u qaato, waxaas ma jiraano. Ardayga waxaa la baraa xirfadaa la baraa, sababto waxay dhahaan qoladan gaalada ah, "Skill is an asset." Xirfadu maal waaye. Maal waaye, wax waxda kuu taraysa, waxaa ku qabsanaysid, aragti hufan aad ka helaysid. Si la mid ah waxyaabaha kaloo culayska ka mid ah waxaa waaye dowladdu ay dhalinyaradu ma aysan siinin taageero sax ah ee dhalinyaradu wax ku heli karaan. Taasoo marka culays badan u noqotay, sababtoo ah dhalinyaradu markay wax soo bartaan daljaceyl oo confidential ah oo kalsooni waddankooda ay ku qabaan ma jirto. Qof walba waxaa dareemaysaa dhalinyaro walba maanta jiro markaa la sheekaysato, qolada jaamacadaha joogta, qolada kale soo dhamaysay, qolada master degreeska wata, qof walba wuxuu hal jaanis u sugayaa, jaaniskaasoo dalkan mar uun inuu ka tago ayuu sugayaa, taasoo caqabad weyn noqotay, shaqalaan baahsana keentay.
Way ardayda markay dugsi sare dhammeeyaan waxay rajo ka qabaan uun in iyagoo jaamacad baranaya ay shaqeeyaan, qaarba ay u saamaxdaa oo shaqeeyo. Waxaadna ii sheegtay in ay jirto xirfad yaro baahsan dhalinyarada ay ka dhex jirto. Maxaa loo sababeyn karaa ardaydii wax baratay inay xirfadoodii ay yaraato? Ma iyaga sababta iska leh mise macallimiintii wax soo baray?
Xaqiiqatan murabbigaa sababta iska leh, sababtoo ah qofka wax soo baray ayaa mar walba lagu daysadaa.
Waalidku waxaa waaye directionka asaasiyo, macalimiintu ayaga directionka ardayda siinayaan. Qofka markii la yidhaahdo waxaana qaadanaysaa oo baranaysaa, wixiina loo tilmaamo, practical lagu siiyo, aragti hufan lagu siiyo, lagu adkeeyo, la tuso meeshan wadooyinkan, wadadan wadada saxda inay tahay, wuxuu awoodi karaa qofkaas inuu waxqabad fiican ula soo baxo awoodi karaa. Waxa cause gareeya waxaa waaye macalinka sababuu u yahay, ardaygana sababuu u yahay. Skillka hadda dunida waa ka tagtay wax la yidhaahdo in yani macalin waa ka tagtay, waxay maraysaa self teaching, qofka inuu asaga wax isbaro oo wax raadsado. Laakiin waxaa ka horeyso macalin duruustaas iyo waddooyinkaas tuso inuu helo. Waxaa la yidhahdaa macalinku waddaduu ku tusayaa, macalinka intuu kaa qaadayaa waddada iftiinka ku tusayaa, waddadaas destinationkaas waxaa la rabaa inaa adiga raacdo, aad raadsato wixii dantaada ah, wixii garashadaada ah, wixii xirfadaada ah inaa adiga raadsato. Marka qofaan jaamacad soo dhameeyey aanan garan karin yacni 1 cent qaabka loo soo income gareeyo aanan garanaynin, waxaa is leeyahay liidnimada meesha ugu hooseysa waa dalkeena ka jirto waay.
Waay, dhalinyarada door bay leeyihiin inay iyagu wax bartaan oo isu soo saaraan. Haddii aan fiirino waxbarashada dalkeenna iyo waxbarashada dalalka caalamka, haddii la isbarbar dhigo, maxay kula tahay?
Xaqiiqatan horta waxbarashadii iska fiican tahay. Waxaan leenahay excellence maysan gaarin, waa good waaye. Mis liideyno, sababtoo ah waxbaana la baray, iskuulaada haysanaa, jaamacadaa haysanaa, dalku wuxuu sameynaya grow uu sameynayaa, meel fiican uu marayaa. Laakiin waxbarashadeena annaga waxay ku dhisan tahay waxbarasho theory ah, aragtiya ku dhisan tahay. Waxaa rabnaa aragti in laga bedelo oo noola gudbiyo wax practical noola gudbiyo. Waxaa arkaysa qofaa laboratory baranaya, qofa wuxuu baranaya pharmacology baranaya, wax tangible oo la barayo, la taaban kara la barayo ma laha. Qofka waxaa laga yaabaa lab marka la yirahdo qaabkan wax loo qaadaa, buug loo laqbeeyo, what's laboratory la yirahdo, buuggii definitionkaas uu qeexo, qaabka wax loo baaro uu garanaynin, culeyskeeda ay leedahay. Marka waxyaabaha culeys ka jira waxaa waxbarashadeena ma aha practical. Dunida halka dunida ay tahay qofka wax itusay itaabsiiye, yani wax visual ah, tangible ah oo qofka uu ku qanci karo, layiri waxaana baranaysaa, waxaana baranaysaa la dhihi karo ayuu qofka qaadanaya, halka dalkeenu ay tahay laqbeyn qaado oo natiija la'aan ah.
Way, muddooyinkii dambe ama 7dii sano ama 8dii sano ugu dambeysay jaamacadaha waxaa lagu soo kordhiyey maado la yirahdo social work oo ardaydu ay bartaan. Maadadaasi dalka lagama aqoon sida caadiga ah, hadday soo kordhay. Barashada maadadaasi maxay u kordhin kartaa bulshada Soomaaliyeed ee u baahan social workers dhab ah?
Xaqiiqatan social work annaga hadda waxaan ka midnaa dadka arrimaha bulshada ku shaqeeya, social workerska ah. Social worku wuxuu ka qaadanayaa doorka bani'aadinimada ayuu ku qayb qaadanayaa, sababtoo ah dalkeena way ku yartahay social workerska, dad bulshada u shaqeeya, si volunteer ah ugu shaqeeya, caawiya, garab istaaga, psychologically niyadda u dhisa, u sameeya taageero, shaqo abuur u sameeya, sidoo kaleetana chance u abuura, dalkeena waa ku yaryahay. Social work waxaan isleeyahay dalka maadaama lagu soo kordhiyey wuxuu ka qayb qaadanayaa doorka ugu muhiimsan ee maanta nolosha Soomaaliya ay ka jirto. Waxaa arkaysa dadka waxaa ku dhacay maaragtay dismoral, dalkii ka niyad jabeen, dhalinyaradii dalkii ka niyad jabeen, dadka usoo celin lahaa waaye. Dadaa waxaa arkaysaa shaqa la'aan haysa, dadka shaqada u abuuri lahaa waaye. Dad waxaa arkaysaa sidoo kale noloshii ka niyad jabay oo meel waxay ka bilaabaan la, dadka social worka ka qayb qaadanaya, caafimaadkii bay ka qayb qaadanayaan, hal abuurka nolosha bay ka qayb qaadanayaan. Marka social workerska waxaan is leeyahay maanta dalkeena lagu soo kordhiyey waa qaybta ugu fiican oo dalka qayb weyn ka qayb qaadan.
Laakiin sida saxda waxaa la sheegaa social workersku hadda shaqadooda inaysan qabaninba. Waxaa laga yaabaa qof social worker oo aad arkaysid inuu shaqo aan social worker ahayn ka shaqaynayo, shaqadiisana dad kale ay qabanayaan oo aan xirfadii amaba aanan baranin maadadii. Taas naftirkeesu caqabad kuma ardayda baranaysa kuliyaddaas?
Xaqiiqatan way ku tahay. Social worka dadkeena anaga waxay u fahmeen maaragtay keliya dadka in la caawiyo. Social worka shaqooyin badan uu qabtaa.
Yacni soonkii iyo xilliyada ciidda in dadkii
Xilliyadii soonkii in la caawiyo waa shaqo fiican oo sunnaa wanaagsan. Laakiin waxay u fahmeen keliya arrimahaas oo kale, badiyo laxaaqo wixii qashmaantii ma aha, laakiin wax ka duwanaa jiro. Bani'aadinka wax yani la wanaajiyo oo la kordhiyo, la caawiyo bani'aadinka ugu qiimo badan. Marka social workers badanoo hadda dadka shaqooyinka ay qabanayaan waxaa sababa waxyo cusub iyo shaqadii oo maaragtay qayb laga bilaabo aan lahayn, iyo si limid ahna taageero sax oo ayaga aysan helin dalkeena anaga, gaar ahaan hadda NGOs way ku yar yihiin oo wax ka qabta arrimahaas aragti noocaas ah. Laakiin social workerska dadka ka shaqeeya waa dadka ugu qiimaha badan dunida soo mara.
oo dadkana wax soo saar u leh, bulshada aad u caawiya. Dalkeena waa loogu baahi, waxyaabaha loogu baahi badan yahay waaye waqti xaadirkan la joogo.
Xirfad ahaan social work xirfad ma noqon karaa? Ma lagu shaqayn karaa?
Social work waa lagu shaqayn karaa, ha. Waa lagu shaqayn karaa, shaqo way noqotaa. Isbitaalada loogu shaqeeyaa, supermarketska loogu shaqeeyaa, maaragtay, waxaa loogu shaqeeyaa dowladda loogu shaqeynayaa, dhan weliba, sida diiniyan xitaa social worka diiniyan xitaa way banaan tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, he was the real social worker, social workerka dhabta u ahaa. Maxaa yeelay baniaadamku qiimeynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiimahooda oo ilaalinayay, dadkii oo caawinayay, wuu dhiirigelinayay, qofkii guur u baahan wuu u guurinayay, qofkii maal u baahan maal uu siinayay. Marka dadka hadda annaga international affairskan, arrimahan caalamka quseeya, hadda noo soo dhoodhoobeen oo noo keenay mooyaane, maaragtay, waxay jirtay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daadwas marka buugga saxa laga qayb qaadan laga qaadan kara arrintan.
Way xafiisyada dowladeed ee dalka ka jira, ardayda waxbaratay ee master degreega, double bachelorka iyo sidoo kale kuwa tayada leh ma ka xiran tahay oo ma tegi karaan xafiisyadaasi? Sidee ay uga xiran yihiin ardayda noocaasi waxbaratay? Haddayd waxay sheegtay in dowladdu naftirkeeda ay ka gaabisay doorkii ay lahayd ee shaqo abuurista. See ugu dhaliilaysaan dowladda inay ka gaabisay?
Waxaan ugu dhaliilaynaa dowladda waa iyadu waxay tahay furaha, furo waa iyada. Annagu markaan wax walba aan u baahannahay dhalinyaro ahaan, dadku inay jabaan oo shaqay u baahan yihiin mar walba ay hadda adiga si toos ah xitaa iska dhaaf qof kale, xildhibaankaaga xitaa caladuula uma tegi kartid. Linkigaaga toos link to link ma samayn kartaan. Xildhibaankaaga linki kale u maraysaa, waxay qaadanaysaa mar qaar inaa maaragtay after one month aa la kulanto arrimaha gaarka ah ka dhamaysto.
Haddii aad la kulantaba.
Haddii aad la kulanto. Waxaa laga yaabaa markaa la kulanto xitaa in maaragtay caqabo badan ay kaaga timaado. Marka waxaa keentay dalkeenu annagu dadka inaysan dhalinyarada gaar ahaan aysan shaqo ka helin, arrimahaasna ay ka xiran yihiin. Linkiga ayaa aad u yar, cabashadooda ma gudbisan karaan, qof ku xiraya ma lahan. Qofki waxqabadka lahayn xitaa mararka qaar asaga ayuu qalbigiisa ku haysanaya. Waxay noqonaysaa marka inuu devising in wixii mar qaar ay ku dhintaaba uu niyad jabo ayay noqonaysaa.
Way muddooyinkii dib waxaa soo badanayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibaya, islamarkaasina baddan Mediterraneanka ee u dhexeysa Algeria iyo Spain ku dhammaanaya. Boqolaal baa ku dhimatay baddaasi. Badankoodu waa dhalinyaro waxbaratay oo jaamacado ka baxay, dalkii intay ka niyad jabaan bay tahriibeen. Tahriibkaasu hal u noqon karaa shaqo la'aanta dalka ka jirta? Haddii dhalinyartaas ay tahriibaan oo meesha ay doonayaan, sida waddamadan reer galbeedka haba u badnaata Yurub, inay galaan, kadibna ay noloshooda bedelaan, wax ma ka bedeli kartaa shaqo la'aanta?
Xaqiiqatan qofka waxa ugu wanaagsan waxaa waa meeshuu joogo inuu ku qanacsan yahay. Waxa koowaad uu qofku u baahan yahay waxaa waaye wuxuu cuno. Waxaa jira needs waxa yidhahdaa saas, basic needs, baahiyihiis wax dabooli karo. Waxaa kamid ah qofka inuu shaqo haysto. Waxaan isleeyahay qof shaqo haysto, noloshiisa kaamul oo ah oo faraxsan, inuu baxo waa ku adag tahay. Haddana way jiraan dad gaar dhalinyaro jecel inay tahriibaan. Waxaana sabab waaye dunida hadda campaign noocaasa ka bilowday in dalalkan galbeedka ah ay aad sare iskugu qaadeen, ayagoo bahdilaya Afrikaanka gaar ahaan. Anaga hadda 54 waddanaa ka kooban Afrikaan ahaan, waana kuwa ugu badan oo tahriiba, qaab qaldan u tahriiba, noloshooda baabi'iyay. Shalay ugu dambeysay intaasoo qofoodaa ku dhimatay, dhalinyaraha ku dhimatay.
Afrikaanku iyaga maxaa ku khasbay inay tahriibaan? Ileen dadkan reer galbeedka Yurub iyo America lagama soo tahriibo inta badan. Maxay tahay gaajada Afrika taalla ee meeshaas aan oolin?
Waxaan is leeyahay dalka ma aha, dadka waaye. Dadka waaye. Waxyaabaha waxaa laga yaabaa mararka qaar inaysan soo dhaafinba dadka meesha jooga keliya hantida dalka taalo. Waxaa laga yaabaa dadka biladaas ku jiro oo dalka taladooda ahaayo inaysan soo dhaafin wixii lacag ah, wixii aragti ah, wixii waxbarasho ah, wixii hufnaan ah. Taasaa sababayso dalka. Marka haddii dalkaa joogaan oo qofku amnigiisii, noloshiisii, wixiisa la damaanad qaado, caafimaadkiisii la damaanad qaado. Marka dowlad laga hadlaayo, dowladdu waa inay waxbarashadeeda free ay bixisaa, caafimaadkeyga ay free ay ku bixisaa, gurigeyga free ay ku bixisaa, biyihii waa inay free ku bixisaa, waa inay taageertaa, waa inaa xaqayga ka heli karaa, rightskayga si saxa inaa uga heli karaa. Marka waxa ugu badan Africa looga ordo waxaa waa cadaalad darada iyo soo sinaan la'aanta oo qofka equity saxa inuu heli waayo oo kale ayaa waddanka badan ay ugu ordaan. Waxay ugu ordayaan waxaas waaye.
Hanti way imaanaysaa haddii amni iyo qanaaco dalka ay jirto. Dalkeena Soomaaliya hadda annaga dhalinyaradu wax kalsooniyaha kuma qabaan. Waxyaabaha hadda qanaacada lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah xitaa xubnaha ugu waaweyn ee memberska ka mid ah dhalinyarada, haddii chance xitaa noocaas helaan, inay baxayaan. Qof walba wuxuu ku fikiraya aragti noocaas ah. Marka waa aragti aad u xanuun badan. Waxaan rajeynaya laakiin inaan kasoo kabano, insha Allahu tacaala.
Waayahay, gabagabadii waraysigan kusii dhownahay. Haddii albaabada siyaasadda loo furo dhalinyarada Soomaaliyeed, ma ka faa'iidaysan karaa?
Waxaan isleeyahay ha, way ka faa'iideysan karaan.
Sidee uga faa'iideysan karaan?
Waxay u faa'iideysan karaan sababtoo ah duxada waxay maraysaa, waxaa la yidhahdaa aragti, hal aragti oo jiri jirtay haddii mar labaad la soo celiyo wax ma isbedelayso. Aragti cusub iyo awood cusub iyo firfircooni cusub haddii la keeno, waxbay isbedelaysaa. Ereyga leadership micnaheedu waxaa waa xaalad jirtay wax laga bedelo, xaalad markaas jirtay oo wax laga bedelo. Haddii hoggaan cusub oo dhalinyaro cusub oo hufnaan iyo dhalinyaronimada iyo maaragtay niyad wanaag uu ku jiro la doorto, opportunitygaasan loo furo, waxaa isleeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed dalkan iyo dadkan wax badan ay u qaban karaan, ayuu danaynaya baahiyaha dhalinyarada ay qabaan, sidoo kale xaaladda jirtana ay ka eegayaan. Laakiin qof shal la doorto marka lasoo celiyo, qofkii weli saas uu ku yahay, dhalinyarada aysan ka faa'iideysan, waxaad dareemaysaa xanuun nafsiyana imaanayo. Dhalinyaraduna hadda discriminationka ama takoorka dadka waxay u maleeyaan qabyaaladii, qabiil qabiil ay u kala saaraan. Laakiin aniga waxaan qabaa the real discriminationka saxda ah, racismka saxda ah, waa dhalinyarada Soomaaliyeed mida lagu sameeyey waay. 4.5 ka jiro waa dhalinyarada arrinta lagu hayo waay. Madax xataa inaysan kor usoo qaadi karin ay awoodaan aysan ka qayb qaadan karin.
Siyaasiyiintu markay doorasho galayaan waxay ku ololeeyaan in dhalinyarada Soomaaliyeed opportunity u siinayaan in ay ka qayb noqdaan siyaasadda dalka. Waxayna ku sheegaan oo mar walba kusoo celceliyaan 75% dalkan waa dhalinyaro, dhalinyaradu lagama maarmo. Saasay taana marka ay xilkooda qabsadaan ama meeshii ay rabeen ay tagaan, dhalinyaradu way ka tagaan. So dhalinyarada ma la dhihi karaa waa lagu orkacsadaayo, meesha kursi baa lagu gaaraa?
Waxaan is dhihi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay noqdeen doon, yacni waa doon. Doonta markaa raacdo, meeshay rabto ay ku geyso kuma le, waa ka danaysanaysaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed xaawadaa lagu shitaa, xaawadaa lagu shitaa. Markay ololeeyaan oo campaignkii ay qaataan, howlkii ay tagaan oo shaqadii ay qabtaan, markii dee halahaas shaqa ay qabtaan oo dadaalkaas ay bixiyaan, meeshaa loogu tagaa.
Way, waxaan rabaa soo gabagabaynaynaa baaqa ugu dambeeyo ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay, sidoo kalena shaqa la'aanta ah, iyo sidoo kale kuwa xilligan rajo ka qaba in dalkooda ay ka tagaan oo ay tahriibaan, iyagoo arkaya dhibaatooyinka ay dhalinyarada Soomaaliyeed la kulmayaan, kuwa tahriibay ee dalka dibaddiisa ee nolol ka raadiyey, badaha ku dhammaanaya. Bal baaqaaga ugu dambeeya ee dhalinyarada Soomaaliyeed aa u diraysa muxuu yahay, Khadrow?
Dhalinyarada anaga waa ka mid nahay. Marka waxaan u dirayaa hal aragti oo ani aan jeclaan lahaa inaan la wadaago. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, isbeddelku muhiim waaye. Dalkeena inaan annaga u tashanno oo aan isku imaano. Qof walbana arsaaqda Ilaahay aa bixiya. Qofka meesha u dambeyn lahaa resultigiisa Ilaahay baa og. Waxaa naqan lahayd adiga iyo waxaa qaban lahayd adiga ma go'aamin kartid, iyo meeshaa ku dhiman lahaydba. Waxaa laga yaabaa noloshaada xaalad adag inay usoo marto mararka qaar. Hadda intaan soo socdaan waxaa la soo kulmay yar oo la yidhahdo Nuur. Mootaan soo raaca, la sheekaystay. Wuxuu ii sheegay inuu guri degan yahay oo mootadaas uu ku shaqaysto, aabihiis uu geeriyooday, xaas uu qabo, gurigii hadda laga guuriyey oo meel uu seexda uusan haysan. Anagoo sii socono wuxuu haddana mootadii u istaajiyey. Markaasuu hooyadiis u tuso oo dabarsata ah, hooyadiis oo tusoo dabarsata ah. Waa isbaran hadda dhow. Waa taasuu yidhi, hooyaday jilbahay ka go'santaa, lagu hayee ay ka go'day, way dabarsanaysaa. Lacagta ay soo heshay, wuxuu yidhaha, guriga noogu biishaa. Wuxuu yidhi aabbahay markuu noolaa oo uu joogay, qof walba uuna taageeri jiray, wax qaraa wax nooma qaban. Waxaa markaa aragto muun macnaha murugada ka muuqato, waxaa dareemaysaa mararka qaar nimcada Ilaahay ku siina ku xamdisaa dareemaysaa. Waxyaabaha waaqica jiray ka mid tahay oo annaga hadda aan la kulnay inta badan. Yarkaa hadda wuu faraxsan yahay, wuu shaqaysanayaa, wuu qanacsan yahay, dalkiisa ku qanacsan yahay. Marka dad kalaa waxay ku seexanayaan shilimaad aad u fara badan. Ninkaa hadda xaqiisa wuu maqan yahay, qof taageera ma haysto.
Xanuun badan uu dareemayaa. Hooyadiina sidoo kale meeshay fadhiisaa, way dawarsanaysaa, habeenkii uu soo qaadaa, gurigu keenaya. Walaalihiisa hal wiilaa ka weyn uu ii sheegay, 25 sano jiraa. Wuxuu dhahay, wiilkaa iga weyn dhimirkoo la anigaa maanta shaqeynaya, war waxaa baranaya waa joojiyey, mootaan kiraan ku wadaa uu dhahay, waxaan haysta malaha, caawa wixii la cun lahaa xataa Ilaah baa yaqaan uu dhahay. Marka dalku baaba badan, yacni nolosha marka qaar waxaad dareemaysaa dismoral aad u weyn. Qofna waxaa arkaysaa soo nimcadii haysto inuu yacni meel kale u hanqaltaagayo, laakiin Ilaahay wuxuu rabaa dhacayo. Waxa ugu muhiimsanna taas waaye. Waxyaabaha la yaabka badan oo isoo mara waxaa ka mid ah, maamo ayaan maalin booqanay inaan wax caawino, video barnaamij program ka sameyno. Anigoo maamadii la joogno oo maamadii markaan meesha ugu tagnay, hooshii aan galnay, maamada qolkeedii ayaa urka ka soo baxaya, waa yaabaysaa, xoogaa dhiiga ka socda, qof daabay male. Hooyada dhashaa la joogto, meeshay fadhiisaa, waxay u qaban karta ma lahan. Marka hooyadii qof wax u qabanaya ma lahan, meeshay dhex fadhiisaa. Hooyadeeda ku dhimatay, waalidkii qoysay leeyihiin, qoysku way taageeri waayeen, garab way sii waayeen. Marka dambe waa la sheekaysanay, waraysiyaan ka qaadnay, waa la hadalnay in dadka ay caawin doonaan oo caawinaad loo sameyn doono. Waa kasoo tagnay. Ma u malayn karti meeshaas xaaladday ka jirtay, qofka bani'aadamnimada wax ka yaqaana dareemi kara. Hooyada masaakiinta maanta in la caawiya u qalantay. Isbitaal way geysay, isbitaal waxaa la lacagtu inaa shubtaa. Waa kasoo tagnay annagoo documentiga diyaarinayno, rabno inaan bulshada la wadaagno. Habeenka dambe Ilaahay xigmadiisa ay ahayd, laakiin tusaale qaabashay u baahan tahay bani'aadamnimada in lagu tusaale qaato. Maqribkii annagoo baahi rabno, 1-2 second oo kale nooga dhiman, aana la soo wacay. Markaasaa lahay gabadhii way dhimatay, ma noola. Waxyaaba waaqica jiray ka mid tahay. Dadaa waxay seexdaan buushashkay seexdaan, roobaa kusoo dam, roobaa inuu ku doo ay bacaadka seexdaan. Qofaa saaki rooti cuno la-ay, rooti xataa ma haysto wuxuu ku cuno. Dal noocaasaan ku noolnahay. Marka macaluul badanaa jirto, culays badanaa jiro, haddana gaajooyinkii waa la isku fiirsanayaa. Dadkiiyaa noloshii ma eegayaan qofka ka dambeeyo. Dadka xilalka isku haysto iyo xaaladahaas iyo dhallinyaradan iyo aragtidan iyo waxaa dhan dee ma aragtay, waxaaba ka daranba dadka ku hoos baaba'ay oo dhulka yaalaa ka daran. Marka waxaan rajeynaynaa isbeddel wanaagsan oo qurux badanaa rajeynaynaa. Soomaalida meel walbaba iska waanisaa, culumaad joogta, social medias waa lagu wada jiraa, talooyinaa la bixiyey, laakiin talada lama qaadan inta badan. Marka guulaan rajeynaynaa insha Allah, isbeddel iyo horumaraan rajeynaynaa haddaanan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba.
Waa mahadsantahay.
Adiga mudan.
Waayahay, guud ahaanba halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii aad kala socoteen telefishanka SMS oo uu martida ugu ahaa Qadar Daahir Maxamed oo ah social activist, sidoo kalena ah bare in muddaha ku dhex jiray xirfadda waxbarista, isagoona markaasi nooga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, caqabadaha jira, sida loogu gudbi karo iyo baaqyada uu u diray dhalinyarada, si lamidana doorarka dhalinyarada ay ku leeyihiin siyaasadda dalka, tahriibka dalka hadda dhalinyarada ay ugu baxayaan, halka sida loogu heli karo. Waxaan rajeynaya inaad ka bogoteen barnaamijkan. Barnaamij la mid a intaan dambe kulmi doonano, isku duub waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.